أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Si aad la socotaan, waxaa fooda nagu soo hayay maalmo dhowr ha ka dhiman bishii barakeysneed iyo bishii Ramadaan. Waxaan xalaqadan kaga hadlaynaa, xadiiskan kaga hadli doonaa insha Allah, soo dhoweynta bisha Ramadaan. Sidee ugu wanaagsan ee bisha Ramadaan loo soo dhoweyn karaa? Marka hore, soo dhoweynta waxay ku xiran tahay, ikhwaani, inaad ogaatid qiimaha waxa aad soo dhoweynaysid. Markay waxa aad soo dhoweynaysid wax qiimo leeyihiin, waxa u samaynaysaa diyaar garow aad iyo aad u ballaaran. Maxaa yeelay waxa aad soo dhoweynaysaa qof kugu weyn ah. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddii qof marti ah aad soo dhoweynaysa, qofkaasna qof kugu weyn ay tahay, waa diyaar garoobaysaa. Saas daraaddeed Ramadaanka waxaa la doonaya, akhwaani, inuu nagu weynaado marka hore. Maxaa yeele waa bil Ilaahay subxana wa tacaala jaanis siinaya addoommadiisa. Jaanis ayaa jir, fursad ama offer ayaa la bixinaya oo la doonaya qofka muslimka inuu ka faa'iideysto. Marka hadday bishaasaa u weyn tahay oo salafka raxmatullahi calayhim ay ahaayeen 6 bilood inay Ilaahay ka bari jireen Ilahay inuu Ramadaan ka gaarsiiyo, si ay fursaddaas u helaan inay gaaraan keliya. Ma laga hadlaya inay soomaan, inay soomin, inay xanuunsadaan, ma laga hadlayo. Inay Ilaahay Ramadaanka gaarsiiyo keliya ayaa waxaad arkaysaa inay aad iyo aad u danayn jireen. Saas daraaddeed maxaa dhacay? Waxay ogsoon yihiin qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan. Ay ogsoon yihiin bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxana wa tacaala ka doortay bilaha kale, oo Qur-aanka aad arkaysaan oo anaga dastuurka ummadda muslimiinta ah oo ah kalaamullahi, Ilaahay hadalkiisa ah, waxaa loo dooray bilaha kale looma doorin bisha Ramadaan la dooro. Ilahi wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaas ina anzalnahu fi leylati alqadr. Waxaa arkaysaa inuu Ilaahay u dooray. Muxuu ugu dooray bishan? Waxay leedahay marka waxyaabaha khaas oo ay u leedahay. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa, maxaa yeelay waa fursad oo Ilaahay subxana wa tacala qofka dembi dhaaf uu ku siinayo. Waa fursad Ilaahay oo teesta garaynaya addoommadiisa oo 11 bilood wax cunaya, wax cabayay, oo laakiin la yiri waxna waa niga xalaal, waxna waa niga xaaraan. Saasay soo ma? Annaga waxaana Ilahay nagu andoonsaday in Allaha axalla ashyaa wa xarama ashyaa. Waxna Ilahay waa xalaaleeyey, waxna waa naga xaaraantimey. Laakiin bishii oo Ramadaan waxaa la isku wixii xalaasha ahaa waxaa loo leeyahay maya, wixii xalaasha ahaa qoraxda markay fajarka markuu soo baxo ilaa qoraxda ka dhacayso xaaraanay kaa taha lagu leeyahay. Waa test weye, nin kasta ma awoodo. Waxaa la doonayaa marka inaad ogaatid Ilaahay subxana wa tacala xikmadda uu ka leeyahay maxay tahay. Xikmadda uu Ilahay ka leeyahay maaha inaad gaajo isku dishid. Walidaalika soonka Ilaahay subxana wa tacala waxaa waa cibaado asaga isku khasisa wey. In la yidhaha bishaan oo Qur-aanka soo deg hala soomo, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Haddii la leeyahay lacalakum tattaquun, soomkan uu yahay waxyaabahu Ilaahay doortay. Waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: kulu camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo bini aadamka leeyahay asaa iskale, laakiin aniga soonka aniga u abaal marnayo. Culamada xadiiskaas tafsiirkeeda cajiib ay ku fasireen. Waxay yidhaheen: maxaa dhacay? Ilahay soo salaada asa looma tukada, camalkiisa asa loo qabta maaha, oo zakada asa looma bixiy maaha, oo maxaa dhacay xajka asa Ilahay looma aado lilahi soomaa wax kaas maxaa uu leeyahay aniga abaal marinayo? Saddex macno uu cajiib laha lagu fasiray soonka. Waxaa la yidhi wuxuu kaga duwan yahay cibaadaadka kale, waa cibaadada keliya istus lahayn, istus ma gala. Adiga rabbigaaga waay, qolka inaad isku xirtida bii cabi kartaa daarta, cid ku arkaysa male. Dadkan waxay ku haysan karaan sooman tahay, adaa isqayaana keliya, Ilah ku ogsoon yahay. Marka istus ma laha. Ninka Ilaahay sooma waa Ilaahay ma lagu qayaani, dadka ma lagu qayaani karo, macnaa Ilahay ma lagu qayaani karo. Istus ma gala asaga. Camalka kale waxaa laga yaaba salaada markaa masaajidka duwa dadka inay ku arkaan, xajka markaas ninkan waa xajiya, dhowr jeer xajiye, ninkan markasta jamaaci ku tukaan lagu dhaha laga yaabaa. Laakiin soonkaaga cid ogaan karta male. Salafka waxay ahaayeen, waxaa la 40 sano ayuu soomayey axadu salaf. Waxaa la leeyahay reerkiisana ma ogo inuu sooman yahay, dadka suuqa oo ka adeego oo ka shaqeeyana ma ogo. Dadka suuqa waxay isleeyihin gurigiis wax ka soo cunay, qoladan kan waxay isdhahayaan wuxuu suuqa idin waxay leeyahay suuqa wax ka cunay, waana sooman yahay. Waa riyaha ma gala asaga. Saas daraaddeed Ilah wuxuu yidhi inahu lii fi inahu lii wa ana ajzi bihi uu yidhi. Culimo kale waxay yidhi maya, macnaha kaas waa ka wen yahay. Maxaa weeye? Cibaadada keliya Ilahay loo shirkiyeyna waay, shirki ma qaadan Ilahay, Ilahay keyrkiisa waa loo salaaday, waa loo qalay. Dadka mushrikiinta ah waxay u qali jireen sanad asnaamta.
Waa u tukan jireen, waa u sujuudi jireen, laakiin ilaa maalina aadan lagama hayo sanam loo sooma, lama hayo sanam loo sooma, lama hayo. Xataa qolooyinka hadda sanamada caabudo, Hindi iyo markaa fiiriso, lo'da iyo dhagaxayda iyo daanyarada iyo dhagaxyada caabuda, ma soomaan, uma soomayaan. Waxa waa laga yaabaa inay u sujuudaan. Soon marka waxaa waa cibaadada qaasku ah Ilahay waalid. Marka xikmadeeda maha in gaajo la isku dilay, dadka gaajo waa isku dili karaan. Ilahay ma raba inuu ummadiisa gaajaysiiyo, laakiin adiga ayuu rabaa inuu ku qaado marxaladda cubuudiyadaada la kor loo yeelaya, darajaa lagu gaarsiinaya. Wax oo 11 bilood xalaal ku ah lagu leeyahay, may waqtigaas xaaraanay ka yihiin. Xaaskaaga xalaal ku ah lagu leeyahay, maalintii ma u tegi kartid saacaddaas wixii ka dambeeya. Cabitaanka waqtigaas wax iska cabi jirta lagu leeyahay, saacaddaas wax ma cabi kartid. Waa test, waa Ilahay subxana watacaala sida malaa'igta camal lagaa dhiga. Malaa'igta wax ma cunto, waxna ma cabto. Fursadaas ayaa jirta. Marka qolo kale waxay tiri: May, may, Ramadaanka saas maaha, ana ajzi bihi. Ilahi wuxuu dhahay inahu lii. Markuu dhahayo, waxaa la yidhi camal kasta qofka waxaa la yidhi waa laga qaadan karaa qiyaamaha. Salaadaada waa la qaadan karaa, zakadaada waa la qaadan karaa, xajkaaga waa la ilaa soonka lagama qaadan karo. Soonka lagama qaadan karo. Maxaa see lagaga qaadan karaa? Kuwa kale waxaa lagaga qaadan karaa. Nebigu wuxuu noogu sheegay alayhi salam dad muflisiin ah. Atadruuna man almuflis? Almuflis min ummati man laysa lahu dirham walaa diinaar, saasuu yidhi. Markaasuu yidhi: Maya, maya, saas ma aha. Almuslim ummati ninka diinaarka aan lahayn ma aha. Wuxuu yidhi almuslim muflis ummati waxa waaye, wuxuu yidhi, ya'tii bixasanaati mithla jibaal. Nin waayo yidhi qof oo xasanaadka buuraha camal oo imaanaa, salaad badan oo tukan jiray, soon, sadaq, wax kastuu samay jiray, laakiin wuxuu yidhi dulmuu ku jira. Faqad shatama hada, kanuu caayay, wadalama hada, kanuu dulmiyey, wa akhada xaqa hada, kanuu xaqiisii qaatay. Qiyaamaha Ilahay waa dadka loo kala xaqaanaaba. Waa la imaanaya, salaadaada wax laga siinaya. Ilahu ninkan waa i dulmiyey, salaadiisa siyaa leeyahay, sadaqadiisa siiya, xajkiisa siiya, wala ilaa soonka le, soonka lagasama qaadan karo. Maxaa yeelay cibaadada maxda oo Ilahi subxana watacaala uu idan shahr waxa waaye uu yidhi malaa'igta ay dabaaldegayso oo la dabaaldegaayo oo bisha Ramadaanka. Markuu wuxuu leeyahay tanazul malaa'ikatu waruux. Maalinkaas waxaa li malaa'igta imaanaysa, dhulkay soo degay, tacuju fiiha Jibriil. Xadiis kale wuxuu ley nabig alayhi salatu salaam markuu shahr Ramadaanka gaaro, riwaayadda wuxuu leeyahay ida kaana awal shahr leyl min Ramadaan, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam sufat shayaatiin, shayaadiinta dhan la xirxiraya kow, wamaradat aljin aa la xirxiraya. Wuxuu leeyahay wa uqliqat abwaabu niiraan, abwaabu naarna waa la xiraya, albaabka naarta la xiraya, xataa samada waa laga dabaaldegaya. Adigana wuxuu kuleeyahay soonkiyaa soo socdo, soonka wax yaruu kuleeyahay adig. Ilaa uu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam albaabada jannada la fura. Markuu yiri wuxuu leeyahay haddana wayunaadi munaadi, wuxuu leeyahay yaa baaqi lkhayri aqbil ale, ninka khayrka rabow, ninka janis maanta ofaraa jiro. War maanta haddii lagu yidhaaho suuqa waxbaa lasoo raqiisiyey ama bisha soo socoto, gaalada waxay qabaan waxaa la dhahaya Black Friday oo waxaa la raqiisanaya, suuqadii isku dilaan. Annaga Ramadaanka wuxuu noo yahay bil mawsim waxa weeye oo ajirka lagu tartamayo wey. Ilahay wuxuu leeyahay yactaqu, naartaa la isku xureynaya, walilahi cutaqaa min annaar. Ilahay wuxuu leey wadalika fi kuli leyla, habeen kasta wuxuu naarta dadka laga xureynaya. Jaaniskaasaa loo ayaa marka ayaal halkaas ayaal baraka ku jirto. Shahru Ramadaan shahru baraka, shahru mubaarak u dhihi jiray nabig alayhi salatu salam. Ataakum shahru mubaarak ni yimid. Shahru mubaarak maxaa weye? Culamadu markay ka hadlaan mubaarakada la fiiriyey, waxaa la yidhi mubaarakada waxay ku jirtaa risiqiisa, barakaa ku jirtaa la yidhi. Barakatu 40 barakay sheegaan culamada qaarkood, fiihi 40 baraka ku jirta bisha Ramadaan oo lakala qaaday oo leeyahay barakatu fi ducaa. Ducada waxaa la yidhi Ramadaanka aadaa loo aqbalaa, sida bilaha kale aan loo aqbalin. Baraka waa barakaysan tahay. Walidalika aayaadka oo Ramadaanka markii laga soo hadlayay, waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibu mujiibu dacwati daaci idaa dacaani, Ramadaanka lala xariiriyey. Aayadaha soonka ka hadlayay ayaa lala xariiriyey. Ko waxaa leeyahy barakatun waxaa ku jirta fi risqi, Ilahay risqu siiya. Nad afur aan haysanin aa Ilahay meel afur u saara, risqa waa waasaca. Walidalika anaga dadka Yurub jooga aran gaalada, ninka shaqeeyo, you are fasting, ma soomantaha maantaha? Wuxuu ku leeyahay hawsha anaa kaa qabanay, fasax iska qaado. Maxaa dhacay? Hudan linnaasi. Ilahay xataa qalbiga qulubta raxmaha soo degaysa. Maalinkii bisha dhalato, haddii albaabadii janna naarta la xiro, albaabadii jannada la furay, raxmada Ilahay aa bilaabata. Marka walidalika waxaa lala yaabaa dadka soonka ka cabsanaya hadda shaydaanka waswaas, soonka ma soomi kari, sokora qabaa, uuraan yeeleeh, ma waa ku jirana, maxaa u saasanaya cudur? Waay u saasanaya cudur? War Ilaahay xusni dhan, Ilahay inuu soonka kuu barakeeya uurkaaga oo aad ku soontid oo aad Ilahay faraj kugu furo oo Ilahay subxana barakaadkiisa aad ka qayb qaadatid. Haddaa cudur leedahay laguma qasbaayo.
Man kaana minkum mariidan wa calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra, laa yukalifu llahu nafsa ilaa wusaha. Naftaan Ilahay kuma kalifin, laakiin barakadaas. Walidalika aayadda markuu ka hadlaya dadka fidyada bixinaya iyo Ilahay wuxuu leeyahy: wa an tasuumuu khayrun lakum. War soonka inaa soontida khayr kugu jiro, ninka soomi karo, ninka kale Ilahay cudur uu siiyey. Walidaalika soon kuma xirno, xataa dadka aan soomi karin, cudurka ah hayo oo Ilahay cudur ku imtixaanay oo aan soomi karin, ama gabadha xaydka ku dhacay oo ka jabay soonka ka jabay, waxaa leeyahay ajirka waa helay, ajirka waa helayaan soonka. Xadiiska waxaa weeye: man adraka ramadaana walam yukfar lah, maaha walam yasum ma ah. Jibriil markuu habaartamay oo nabigana aamin yiri, waxay tahay wuxuu yiri: man adraka ramadaan raqma anfin rajulin, ha Ilaahay ha ku fogeeyo naarta uu yiri qof oo ramadaanka Ilaahay gaarsiiyey, oo markaasna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil uu leeyahay aan loo dima dhaafin, aan soomin ma dhihin. Waxay dad badan oo loo aan soomin oo isbitaallo ku jiro oo fidi laga bixinayo, waxaa la helayaa haddana Ilahay uu dembi dhaafay. Maxaa dhacay? Ramadaanka ku farxeen, waa ku faraxsan yihiin, waa u shalaynayaan, haddaa xanuunsanaa lahayn waa soomi lahaa. Laakiin inaad maanta khayr raarsatid oo ku furtid soonka iska fur, waxaad iska bixinaa, khayr weyn halkaas kugu dhaafaya. Marka baraka waxaa ku jirtaa leel waqtiga, barakada leelka dadaa turub iyo musalsal iyo waqti ku dhamaynaya. War waqtigiisa waa barakaysan yahay, ka faaidayso, laxdii ugu dhaafin. Ninka qur-aanka khatami karo, ninka khatami jira laba khatma ha sameeyo, saddex ha sameeyo, kii aan sameyn karo hal juz rubax ha akhriyo. Quraan shahriga hala nool. Shahri waxa weeye habeenkiisa barakaa ku jirto, maalintiisa barakaa ku jirto, risqiisa waxaa ku jiro, cunada waxaa ku jirto, infaaqi waxaa ku jiro. Waa shahr mubaarak asaga dhan. Maxaa lagaa doonaya markaa? Waxaa halaas intaas ula jeedaa qiimaha leeda. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam, qufir lahu ma taqadama min dambi, dembigaaga dhan la dhaafaya, dembigaaga dii la dhaafaya ka waran. Hadin qiimahaas markuu leeyahay, marka maxaa samayna? See u diyaar garownaa? Diyaar garowga laba nooc waa marka, midna waa camali, midna waa qalbi. Mid camali waa camal a qabanaysa uu diyaar garoobaysaa. Dadka markay soonku diyaar garoobayaan, soo ma soo qaataan bur iyo bariis iyo timir meel ma soo dhigtaano? Ficilay qabteen soo ma? Ficil kala ajir la qabanayo oo aad ma aha burka iyo kii lagu soo dhaweynayo iyo sambuuska. Ficil ayaa la rabaa iyo mid qalbi ah. Qalbiga muxuu yahay? Waxaa la rabaa qalbiga horta inaad daahirisid, aad ka daahirisid xasad qalbiga. Ramadaanka marti wey, martidan waxaa la yidhi qalbigay tegeysa. Maxaa yeele lacalakum tattaquun, Ilahi wuxuu leeyahay waxaad mudan tihiin inaad taqwadani ziyaado. Ramadaanka ninkii Jibriil muxuu ku habaartamay? Ninkaa loo dimi dhaafin. Idan hadafka iyo maqsadka dhan wuxuu ku wareegayaa inaad dadka mutaqiinta kamid noqdo, ana Ilahayna dembi dhaaf aan ka helo. Inama yataqabal allahu min almuttaqiin. Maxaa dadka mutaqiinta Ilahay camalka waa ka aqbala, duca waa ka aqbala, wax kasta waa ka aqbala. Inaan darajadaas gaartay lagugu talagalay. Qalbiga marka haddii uu wataqwa haa huna yiri nabiga alayhi, taqwada halkaani ku jira. Qalbiga nadiif, xasadka ka nadiif, wax kasta xumaanta ka nadiif, colaada ka nadiif, qabiilka ka nadiif, quranka ka nadiif. Ramadaanka kugu dhalanin adigoo dad qaraabada ama dad jiiraan ama dad astaqaana col aad tihiin. War gabadha ninkeeda raacdayso soo celi ramadaanka, heshiiya. Ninka xaaskiisa oo ka dhigay mucallaqa aana furneen, oo wuxuu ku leeyahay makaa ku soomayaa ama wuxuu ku soomayaa, islaantiisana xaqeeda ma siinin. Soonkaaga muxuu tarayaa? Colaada ku maqan tahay. Marka soonka ma aha cunto laga taga, ma aha. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahy: man lam yadac qawla zur walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yatruka طacaamahu sharaabuhu. War Ilahay uma baahna inaad cunto cabid ka tagtid. Haddaad xumaanta ka tegaynin oo dulmiga aa ka tegaynin oo qabiilka iyo quranka aa ka tegaynin, Ilahay ina gaajo iska soon. Walidaalika soonka waa kaa dhaca haddaa soontid, laakiin ajir dhan ma lihid. Waxaa tahay qof afka maantana ka xiray. Walidalika xadiis kale wuxuu ku leeyahy: ruba saa'imin, nin waxaa la helaya maantana soonnaa, laakiin wuxuu laysa min siyaamihi wuxuu ka faa'iidaan jirin ilaa oon iyo gaajo lagu ka dareemay. Afar markuu afaraas ka afura, maxaa dhacay? Asoo soomunu dadka caynaa, asoo soomuu qabiilka hadlaa, asoo soomoo dadka beenka sheega, asoo qofoo dulmina, maxay kuu tartay? Walidalika waxaa la rabaa shahrigan in lagu tartamaa la doonaya. Haddii aad taas ogaatid marka qalbiga maadiga taas markay ahaato, waxaa lagaa doonaya qalbi inaa horta hadda Ramadaan ma noo dhalan soo ma? Waxaa la hadda Ilahay inaa maalin kasta ducada sujuudka ku dar, Ilahay Ramadaan ay gaarsii. Maxaa yeele nasiibaa leedahay. Mee qofaa dhimatay, waalidaa dhintay, dadaa dhintay, walaalaa dhintay, sanadka horeta nala sooma, hadda nala soomi. Marka bimujarad Ilahayna ka baryo inuu ku gaarsiy. Maxay dhahay? Habeen kasta naarta laska cutaqay, laska xoreynaya, si kuwaas ugu mid noqotay, Ilaahay uu Ramadaanka gaarsii dheh, bes ku duceyso, allahuma balighna Ramadaan. Wax weyn wey. Labo, waxaa la doonaya marka habeenka Ramadaanka u yimaad Ilahay ku shukriso, alxamdulilah, ina haddana ku shukriso, shukru nicma aa kaga shukrisid Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ah marka aad tiraahid saas marka oo aad ku faraxdid. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu yahay oo iyadana muhiimka ah inaad Diyaargarow camali ah samaysid, mid camali ah. Maxaa weye? Maxaa kuu qorsheysan Ramadaanka inaad qabatid? Haddaba qorsheyso. Haddii aad baxsan jirtay $100 bisha, ma laga yaabaa inaad 300 gaarsiisay Ramadaanka? Aad tiraa bisha Ramadaan lacagta aan budgetkayga aan sadaqaynayo 500 waay, 200, saddex ma samaysid? Dad masaakiin ma siis? Ma ku fikirtay? Qorshe samey. Ila tarta ajir iyo dibi dhaaf loo tartamaa. Ma loo tartamaa? Yaa sooma, meeqa beriya kaa fakatay iyo meeqa beriya kuwa iskugu faanay, maalma iga fakanin, waa sooma, waa sooma maaha. Qaasan gabdhaha iskugu faano, aniga ma iga jabin soonka. Kaa jaba door, dembi dhaaf waa heli kartaa, adoo kaa jaba heli kartaa. Laakiin qof aan wax ka jabin oo iska sooman maanta dhan oo laakiin ajir aan helin, ka waran? Kaasaa ka daran. Marka qorshe samayso xagga camalka ah. Kow, waxaa leedahay aniga qur'aana akhrina, laba jus aan akhrina, jus aan akhri jira, laba jus aan ka dhiga. Maya, ma akhrin jirno, safxaan akhri jir, laba safxaan ka dhiga. Maya, safxaan akhri jiray, nus safxa akhri jiray, safxa ka dhiga. Shan aayada akhri jiray, 10 aayada ka dhiga. Bes intaas laazim. Waa bisha qur'aanka weeye. Qur'aanka waa ka barakaysan yahay. Jibriil laba jeer uu imaanaya nabiga alayhi salam, waxaas dhan ku jirta. Qorshe samaysa marka. Laakiin hadda maanta qorshaaga uu yahay iska soco, habeenada kale oo la mid yahay musalsalka iska fiirso, cuntadaa iska cuun, mushkilo waay. Bil dhan weyn ayaa saas kugu gafaysa, ma u diyaar garoobin. Qorshe samayso. Qorshada nafaqada, meeqa maskiina aniga afurin karaa? Hadda dadka waxaa afuriya keliya dadka u jirana afurinayo. Maxaa dhacay? Adigoo sooman afur man aftara saa'iman, nabiga alayh salam wuxuu leeyahay ninka sooman afuriyo ajir uu helaya, ajirkiisoo as lagu naaqsona ajirka helaysa, adna kiisoo kala helaysa. Ninka soonka oo lahay dhanaa leedaha adig, asana kiisa ma laga naaqsanayo. Maxaa loogu soo koobay sadaqada dadka oo jirin camal inay iska bixiyaan keliya? War ninka sooman naftigiisa sadaqo baa. Qorshe samaysa marka. Meeqa lacaga dhigi kartaa meel, meeqaa bixin kartaa? Ilaahu weli bilaha kale wax ma sadaqaysan, bishan wax sadaqa bixi, bixi sadaqo. Waa qorshe aad samaysid, aad tiraahd aniga lacagtaas dadka Ilaahay lacagta siiyey oo ganacsatada ah, waxaa rabaa inay dhahaan masaajid fulaan Soomaaliya maanta dhibaata ka jirto, ma inay masaajid fulaan anaa afurka keenayo, masaajidkaas anaa afurkiisa aan qabo. Maxay masaajidka dad badan waxaa jira aan tugsan karin, dadna waa. Laakiin xildhibaan kasta iyo wasiir kasta hadduu hoteelka isku xiro, asagoo isku qafilo, raxmada Ilahay goormay u soo degaysaa? Oo isaga yidhaha aniga wallahi afurkay meelu saaran yahay. Laakiin masaajidada dadku tukanaya la rabaa in la siiyo. Aliyidhaha masaarka maanta aniga sadaqada afurka anaa iskale. Jiiraanka inay yidhahaan maalinkaas anaa masaajidka afur geeya, maalinka qofka kala geynayso. Xataa hadduu hal qof uu gey karin, inay dadka ay qaybsadaan, yidhaha 30 maalmood mi ahaa masaajida xaafadeena ku yaal, dadaa masaakiina ku afur oo imaan karo. Ileen dadka waxa way guryaha ma imaan karaan, qaarkood masaajidkay tegayaan. Xaafadda qorshe sameeya. Waxaad tidhahaan annaga 10 xaafad oo diris la ah ama 30 xaafadood hala yidhahto min habeen qaata, habeenka afurka qaata. Maxay tahay habeen afur ah masaajidka afur aa geysid, dadkana isku yimaadaan? Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku siinaya. Marka baleen samaysa, waa qorshe in la sameeya dadka masaakiinta lagu fukuro, meesha barakacyaasha waa afur la geeya dadka la dhahay meeshaas, waa dadka qaxootiga xerooyinka ku jiro oo Kenya iyo jooga. Waxaa waa inay qorshe ay sameeyaan dadkaas inay afuriyaan. Laakiin nin kasta tiisa huu ka fikir, caawa maxaa ku afuraa, bisha waa ay diyaarsan tahay. Ramadaanka saas ma aha. Ramadaanka waxaa weye ina qofka uu ku diro. Nabiga alay slam, wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic. Ninka deriskaaga afur haysan, adigana hilib iyo sambuus iyo maxaa dhe, xildhibaanaa tahay, wasiiraa tahay, waxaa leedahay nin lacag lahaa tahay, hoteelka afur fiican maanta noo sameeya dhehaysaa. Cajiib. Masalada adiga kuma qasbo, masalada tartan way, falyatanaafas almutanaafisuun. Kuwan waa kuwa kuwa jannada ugu tagay wey, qorshaan la sameeyo. Sidoo kale waxaa la doonayaa xalaqaadka fiqiga in la barto Ramadaanka oo axkaamta Ramadaanka loo akhriyo dadka, masaajidada laga akhriyo. Soonka maxaa jibiyo, soonka muxuu ku ansaxayaa, qofka muslimka muxuu iska ilaalinaya. Dadku waa iska soomihin, caamada waa la soomaya, u soomihin inta badan ma yaqaanaanba. Gabdhaha ugu daran, dhowr jeer aan sheegno su'aalahooda khatarta ah. Idan waa in la bartaa qofka markuu ganacsi galaya, waa inuu bartaa cilmiga tijaarada, maxaa xalaal, maxaa xaaraan. Markuu xajka aadaya, waa inuu bartaa xajka maxaa buriyo, maxaa xajka muxuu ku ansaxa, arkaantiisa maxay tahay. Soonka sidoo kale waa in la barayaa oo la joojiyaa. Walidaalika salafka qaarkood waxay jireen waxyaabaha oo laga faa'iidaysanaya waxay tahay xataa ninka aan jarka muxaadaraadka la soo jeedinayo wax weyn weeye oo dadka loo sheegaya axkaamtan. Maxaa yeelay khaasatan istajadad umuur badanaa soo cusboonaatay oo waqtigii hore fuqahada ay yaqaanin. Soonka maxaa jibiyo, kan maxaa ah, waa baqaaqa la isticmaalaa, cirbida la dulaa, talaala ma jibiyo, waxaa imaanaya dadka waxaa loo sheegaa. Haddii kale qofku asagoo cabsanayo cudur ku dhacaya mana.
Diintiisa u aqaanin, ama cudur isku ridaa ama soonku iska jibina, labad mid waa dhibaato wey. Waxyaabaha soonka waxaa sidoo kale arrinta kale aan rakasayo waxay tahay oo iyadana muhiimka ay tahay tan qalbiga dadka qaraabada hala xiriiriyo, halaga warhaayo. War colaad iyo nin qaatay reexam adeerkiis gooyo istagaas lama hadlaan, habartiis isma hadlaan, kan isla hadlaan, war isku soo laabta. Soonka maxaa dhacay? Camalkaaga in la rafaca khatar ah, soonka lagaa rafici waaya khatar ku tahay. Las cafiyo soo Ilahi subxana wa tacala adin ku cafiyo. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Abu Bakr lagu canaantay. Idan waxaasoo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha soonka lagu diyaar garoobay, axkaamtiisa iyo waxyaabaha kale xalaqaad kale aan ku sheegi doonaa. Xadiiskayga halkaasaan kusoo koobay. Waxdaa qalda nafteeda iyo shaydaan, haddaa saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.